Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa oo aad kusoo socdaa, saaxiib daawade, barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Maraykanka oo amar culus duldhigtay dhinacyada ku dagaalamaya gudaha waddanka Itoobiya. Warar culus ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna waxa uu culimada Soomaaliyeed u sheegay qorshe ay kula dagaalami karaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba ninka kan oo horey uga soo goostay kooxda ayaa tibaaxay siraha kooxda, waxa uuna la wadaagay culimada qaabka ay ula dagaalgeli karaan ayuuna sheegay. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amnestina waa in deg deg loo sii daayaa Cabdalla Muumin, ayay tiri, maadaama Cabdalla uu muddo maalmo ah sifo baalmarsan sharciga dalka ugu xiran yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeena ayaynu idinkugu odorosi doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka Itoobiya xilli uu halkaasi ku sugnaa, iyaduna sidoo kale waan soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal daawadayaal, qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaynu barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Sidoo kalena waxaan idinla wadaagi doonaa dadkii Sooba lagu xasuuqay 5 sano kadib weli looma jawaabin oo ma helin jawaabdii ay u baahnaayeen. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena idinkugu odorosi doonaa. Iyo daawada saaxib, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in culimada Soomaaliyeed ay haatan u dhaqaaqi karaan dagaalka adag ee markaasiba lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa culimada Soomaaliyeed u sheegay qorshe ay kula dagaalgeli karaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ooqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa culimada Soomaaliyeed hordhigay dalab ah in dhanka fikirka ay kala dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo ka mid ahaa culimo marti ku ahayd barnaamij ka baxay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in kooxda la gaadhay goortii lasoo afjari lahaa. Ilmahaas duurka ku jira luuqad aan rasaasta ahayn fahmi maayaan, kuwa soo dirayna ilmahooda jaamacadaha ayay adduunka ka dhigtaan. Horaan u sheegay, aan iska dhicinno oo hal maalin aan ku dhaqaaqno, ayuu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Wuxuu intaasi kusii daray, haddii culimadu bannaanka la soo istaagto afkaarta ay isku waafaqeen ee ah in lala dagaalamo Al-Shabaab, waxay u guuleysan doonaan sida reer miyiga qoryaha qaatay ay uga guuleysteen. Sidoo kale Wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si tarab taraba dadka Soomaaliyeed u laayaan, balse haddii hal maalin loo dhaqaaqo ay geeridu dhankooda u badan doonto, dilalkoodana laga raysan doono. Wuxuu u mahad celiyey culimada reer Minnesota ee dalka Maraykanka oo caddaysay mowqifkooda, dadkana ugu baaqayba in ay midoobaan oo ay u midoobaan ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kale culimada Soomaaliyeed ee ku nool dalalka kale ee adduunka ayuu Mukhtaar ka codsaday in ay codkooda ku soo biiriyaan kacdoonka, maadaama daraasiin loo dhimanayo hal maalin haddii lagu dhaqaaqo intaas nagama dhimanayso, ajal ama ajar ayaa ajal ayaa loo dhintaa, ee raggaas xuquuqdeenna hor istaagay aan iska difaacno. Dhalinyaradaas kuwa soo diray ilmahoodii jaamacaday Xamar ka dhigtaan, iyaguna waxay xaq u leeyihiin inay waxbartaan, ee aan ka soo reebno carruurta iyagana layno, ayuu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dhanka kalena daawadayaal saaxiibayaal, haddaynu abbaarno dadkii Soobe lagu xasuuqay 5 sano kadib weli looma jawaabin. 14-kii Oktoobar 2017-kii salaadii casir kadib waxaa dhacay qarax uu qof walba oo Muqdisho joogay xilligaasi u mooday In uu ka dhacay ilinka hore ee gurigiisa, waxaana daqiiqado kooban kadib soo yeeray akhbaar aan u wanaagsanayn dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, taas oo ahayd in uu qarax xoogan ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Jawiga isgoyska Soobe qaraxa ka hor wuxuu ahaa mid saxmad ah, gawaari waaweyn oo ka soo baxay dekedda magaalada Muqdisho, bajaaj aan tirsi lahayn oo ay dad shacab ah saarnaayeen, gawaari raaxo oo aan xisaab lahayn, dad badan oo inta cariirigii jiray sugi waayey lugtooda isticmaalayay, xoogsato shaqo sugayaal ahaa oo ay meesha saldhig u ahayd, iyo ganacsato nolol maalmeedkoodii ku jiray ayaa ku sugnaa goobta. Weerarkaasi baahalnimada ahaa waxaa ku geeriyooday dad ka badan 500 oo ruux, dhaawacu 1000 waa ku dhowaa, waxaana ku burburtay hanti aada u badan. Guri walba oo Soomaaliyeed ayuu gaaray xanuunka khasaarihii ka dhashay qaraxii Soobe. Wuxuu ahaa qaraxii ugu khasaaraha badnaa taariikhda dhibaatooyinka iyo qaraxyada Soomaaliya. Waxaa isbitaalada Muqdisho buuxdhaafiyey dhaawacyada meydadka gubtay ee la garan waayey, dad baadigoob ugu jira dadkoodii, kuwa dhiig shubaya iyo dad u kacay in ay si bilaasha uga qayb qaataan daaweynta dhaawacyada. Qaraxyadaas kadib waxaa dhashay kacdoon dadweyne. Dhalinyaradii Muqdisho iyo guud ahaan dadkii waxgalka ahaa ayaa dibadda u soo baxay iyagoo u careysay amaba u careysan Al-Shabaab. Laakiin nasiib darro, dadkii maalintaasi dhintay 5 sano kadib weli ma helin cadaalad. Kacdoonkii curtay dowladdii xilligaasi jirtay kama faa'iideysan, mana jirto cid dambe oo wax iska weydiisay xasuuqii Zoobe. Waxaa sii naaxay Shabaabkii dadkaasi laayay. Saacad kastana waxaa laga filan karay falka fool xun kii Soobe ka dhacay oo kale. Dadkii uu saameeyey qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar waxay jawaabda ugu habboon ee argudashada dhibkii gaaray u arki lahaayeen in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo maanta ka sahlan sidii ay ahaayeen 5 sano ka hor. Wax caymis ah looma sameyn dadkii ku hanti beelay qaraxii Zoobe. Ganacsatada qaar ayaa ku baxay khasaaraha gaaray, halka qaarna horey loo waayay iyaga iyo hantidoodii. Madaxweynihii hore ee dalka ee xilligaas, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa bilo ka hor ololihiisa doorashada kusoo galay in haddii uu guuleysto uu bixin doono hantida ku burburta qaraxyada ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaasi dheeri ku ah in dalku uusan weli u diyaarsanayn ka hortagga musiibo noocaas oo kale ah iyo maareynteeda haddii ay dhacdaba. Talooyinka la bixiyey xilligaasi si dalka loogu diyaariyo ka jawaabista xaaladahaasi adag lama dhaqan gelin. Dowladdii horena waa ka gaabisay arrintaas. Iyadoo shidaal laga dhiganayo xusuustan murugada badan iyo in aysan soo noqon, dadku waxay ku talinayaan in dagaalka socda daacad laga noqdo si loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab oo muddo fog dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo 5 sano kadib isgoyska Soobe laga dareemayo nolol caadi ah, haddana waa xasuus xanuun badan oo mar walba hortaalla dadka Soomaaliyeed. In Al-Shabaab laga adkaadana waxaa loo arkaa midda ugu dhow ee dhayi karta boogaha xasuuqii dhacay. Madaxda hadda hogaamisa dowladda waxaa la filayay inay dagaalka socda uga faa'iideystaan musiibadan oo ay ku heli lahaayeen ciidan iyo cudud shacab, laakiin si weyn loogama dareemin dhankooda. Dhacdadii Zoobe waa bar madow oo aan ka hari doonin kooxaha argagixisada ah ee dagaalka aan hadafka lahayn ka wada gudaha waddanka Soomaaliya. Markaana saaxiibayaal, daawadayaal, dhanka kale haddaynu abbaarno, aynu eegno kiiska Cabdalla Axmed Muumin, xogayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, kaas oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xirtay magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena xarigiisaba la isku tuurtuuray. Cabdalla ayaa kasoo horjeestay war dhowaan kasoo yeeray dowladda oo ahaa inaanan lasii baafin karin oo lasii fidin karin wararka kooxda Al-Shabaab.
Amnesty ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xariggii loo geystay Cabdalla Axmed Muumin, waxayna si deg dega u dalbatay in la sii daayo. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda u dooda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa waxaa looga hadlay xarigga xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Mudane Cabdalla Axmed Muumin, oo haatan u xiran dowladda. Amnesty International ayaa shaaca ka qaaday in si sharci darra ah loo xiray Cabdalla isaga oo ku guda jiray difaaca xaqa xorriyadda hadalka ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in xarigiisa uu ka hor u qaaday walaaca ay qabaan wariyaasha Soomaaliya oo haatan wajahaya xaalad adag. Sidoo kale Amnesty International ayaa qoraalkeeda ku sheegtay xogayaha la xiray iyada oo lagu marmarsiyoonayo amniga qaranka dalka. Amnesty International ayaana war-saxaafadeedkan waxay ku tiri xarigga hormuudka difaaca xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda saxaafadda iyadoo lagu marmarsiyoonayo amniga qaranka waxay fariin u direysaa saxafiyiinta, dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo ku dhiirata inay diidmo kala hortimaado dowladda Soomaaliya, waa sida lagu yidhi bayaanka. Ugu dambeynna hay-adda ayaa ugu baaqday in xorriyadiisa dib loo siiyo Cabdalla Axmed Muumin, waxayna sheegtay in uusan jirin wax dembi ah oo uu galay, sida ay hadalka u dhigtayba hay-adda Amnesty International. Cabdalla Muumin iyo ururada kale u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii dowladda ee lagu mamnuucay baahinta wararka la xiriira kooxda Al-Shabaab. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wararka qaybihii ugu dambeeyay ayaan isla maraynaa. Waxaa markaasiba lasoo warinayaa in haatanba kooxda Al-Shabaab jab xoogan la gaarsiiyey, waxaana deegaano dhowra lagala wareegay kooxda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Itoobiya ku suganna khudbad xasaasi ayuu halkaasi ka jeediyey, waxa uuna ka sheegay arrimo badan oo dowladiisa ama xukuumaddiisa u qorshaysan. Wixii xoogaa ay kusoo kale waa daawan doontaan saaxiib daawade. Muuqaalkan waxaa ka daawanayseen janalkeena YouTube-ka. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, amaana Allah.